Dibadbaxan oo ayaa kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida culimaudiinka, dhallinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, ayaa haya mida lagu taageerayay madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna ayay u doorteen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dadka dhigayay banaanbaxa ayaa waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ayaa ka mid yihiin: "Halkaan u jeedna waan hubnaa, hoggaanna waan u haysanaa."
Horseeday halgankan, hoggaankoodaanu halqabnaa. Raggii horseeday halgankan, hoggaankoodaanu hanqabnaa. Halkaan u jeedno waa hubnaa, hoggaanna waa u haysannaa.
Bulshada isu soo baxday islamarkaana dhigaysay banaanbaxani ayaa waxay socdaal luga ku mareen wadooyinka dhex mara magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana ugu dambaynta ay isugu yimaadeen xarunta dowladda hoose, iyagoona halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan nahay shacabkiinnii, waan idin garab taagannahay. Af iyo adin iyo anfac intaan haynaba diyaar baan idiin nahay. Aad iyo aad baan waxaannu u leennahay waad mahadsan tihiin, waana idin soo dhowaynaynaa xilka culus ood noo haydaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba leeyahay inteennaan oo isugu timid Ilaahay darti, jasaakum allaahu khayr.
Madaxweynaheenna Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaannu leenahay maamulkeenna, madaxweynaheenna iyo ku-xigeennadiisa iyo guddoonka baarlamaankaba, shacabka reer Galmudug waa idin garab taagan yihiin. Haddaannu nahay culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanka Galmudug ama gobolka Galmudug la yidhaahdo, waxaannu garab taagannahay maamulka iyo dowlad goboleedka Galmudug uu hogaaminayo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Bacdidhawey walaalayaal, waxaan leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan u hambaliyaynaynaa madaxweynahayaga dowlad goboleedka Galmudug iyo gudoomiye kuxige, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada ayaannu hambaliyaynaynaa. Waxaannu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Bannaanka waxaan u taagannahay, u soo bannaan baxnay, aad iyo aad aan ugu qanacsannahay madaxweynaheenna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Shacabka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan shacabka caasimadda Galmudug, shacabka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa maanta iskugu soo baxay fagaaraha xorriyadda caasimadda, halkaasoo isku soo bixi jireen xilligii la dagaalanka Al-Shabaab, waxayna soo jeedinayaan qodobbada hoos ku xusan. Waxaan taageersannahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo deegaannadan ka xoreeyey kana sifeeyey khawaarijtii Al-Shabaab.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.